Sheekh Ilaah u naxariisto, waxyaalihii aan aad ula yaabay waxaa ka mid ahay maalinkii iigu naxdinta badneed waxay ahayd maalinkii Doctor Axmed Cabdiraxmaan la dilay. Subaxii anoo saa usoo toosay baa laygu doctorka baa la dilay. Waa orday, waa tegey meydkiisii, waa fiirinay, waa la dilay. Duhurkii markii la aasayey magaalada Boosaaso ahayd, khudbad buu ka jeeday, saasaan u hoos taagna. Markaasuu wuxuu yahay shiikha Al-Shabaab baa dilay, cid kale ma dilin. Dadku markaas ma fahansanayn. Waxaa jiray dhacdo ah, waxaa jirtay waxaa dilay shiikha ciidamada BS baa magaalada lagu faafiyey. Marka hadal kululbu meesha ka yidhi, wuxuu yidhi ciidamada BS-ta waa wiilashayagii, annagaa saaxiiba, ma dilin, wallaahi bilaahi tullaahi baysan u dilin. Dadkii waa las wada eegay. Rag baa ayaantaa yidhi shiikhu wuxuusan ogey buu ka sheekeyey. Muddo kadib bay igu yidhahdeen waniba shiikhu wuxuu sheegay ayaantii run bay. Marka waxyaalaha la yaab kale ayaantaa marka waa naxay, waxaan is idhi marka wuxuu yidhi anigana iyagaa ay dilaya, anigana iyagaa ay dilaya, waa u calaamadsanay, way dilaya. Nacyigiisii buu jeediyey. Raggii maalinkaa nala joogay way joogaan meesha fadhiyey, rag badanoo ka mid ah maalinka meesha fadhiya, Sheekh Mukhtaar iyo Sheekh Qaadir iyo waa joogaan raggaas. Waad ka helaysaan insha Allah hadalladii uu ka jeediyey meesha, waad ka helaysaan buug. Isaga maalinkii la dilay, Ilaahay u naxariisto, Boosaasaan joogay, wiilkiisa Cabdiraxmaan Sheekh Cabdiqaadir baan wada joognay. Dabna taleefon baa igu soo dhacay, waxaa la yidhi shiikhi waa la dilay masaajidka Huda bay igu yahdeen baa wax ka dhacay, mashaayikh Beder bay ahayd. Marka wiilkiisu taleefonka inta badan ma qaban jirin, nin yar wuxuu iska xidhxidhan. Anigiina warka waa lay sheegay, isagiina saan ugu sheego garan maayo, waa way igu adkaatay, waa garanaya galabkii wax aan sameeyaan garan waayo. Wiilkii baan u yeedhay, waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan halkaa isugu nimaadna ii kaale. Waan fiiriyey, warkii ma hayo, shiikhiina waa dhintay, isagiina war ma hayo, cid u soo sheegtay ma jiro, taleefonka ma qaban. Waxaan ku yidhi waryaa war ma haysaa, shiikhi waa la dilay baa la yidhi. Waa wada deganeen markaa wiilka isaga wuxuu odhan jiray ninkaas ilaali adaan kugu oga. Wuxuu igu yidhi marka shiikhi waa la dilay baan ku yidhi niyahu masaajidka waxbaa ka dhacay baa shiikhiina waxbaa gaadhay baa laygu yidhi baan ku yidhi. Taleefon buu wacay sahlay, shiikhi waa meyd. Isagaa igu yidhi shiikhi waa la dilay. Anigu waan ogahay, laakiin waxaa jira wax la breaking bad news, habka loo gudbiyey warka khatarta. Haddaan lahaa aabe la dil dhimay, waxaa laga yaabaa inuu dhici lahaa. Marka habka oo warka loo gudbiyo waa xasuustaa aniga iyo nin kale reer Lascaanooda iyo wiilkii iyo darawalka baa isa soo raacnay. Galabkii baanu gaariga waxaan ku soo kaxaynay saan caadahayn. Meel lixa markaan maraynay baan garanayaa baa nin baa telefoon wacay, war shiikha yaa dilay? Ragga iyaga la socda reer Lascaanood baan nahay. Marka nin reer Lascaanoodaa dilay. Waa isfiirinay, wax allaale waxaanu ku hadalaanu garan weyn annaga. Marka wiilkiisi waa nala socdaa, waxaanu markaa ku hadalay garan. Meel baan maqrib iskaga tukanay, waxaanu ku nidhi warriyow waa wiilka dee waxba uma sheegino, laakiin waa iska soo raacnay. Sidii baanu kusoo tagnay. Aaskiisii maalinka hameenkii waa baryey, 15-kii bishii labaad bay ahayd. Hameenkii waa iska baryey, talaagad baa hameenkii la geliyey. Ragga hameenkii ilaalinaya waa joogay, bayna la joogta hameenkii waardiyaha ka ahaa shiikha meydkiisa, Ilahi naxariisto. Maalinka dambe duhurkii baa la aasay, rag badan baa ka soo qayb galay. Waxyaalihii uu shiikhu aad la yaabka ulahaa waxaa ka mid ah oo aad buuxsada, yani aad buu ugu dhiiranaa waxyaalaha, yani inuu ku yidhaahdo waxaas maya, kelimatullah aad buu yaqaanay. Haddaad Sheekh Cabdiqaadir waxaay waxaasi waxaasay noqonaysaa arrintu, maya buu odhan jiray. Aakhiro hadday kaaga halaabayso ha ku dhaqaaqin waxaa halkaa haddii lagaa jarayo aakhiro ma kaaga lumaysaa, ha aadi. Haye aakhiro kaaga lumi mayso waxaasoo maaha, waad la hadli kartaa arrimaha. Marka waxyaalahaasoo dhan iyo hadalladii laga yidhi iyo waxyaalihii uu qabtay, waxbarashadiisii, xabsiga waa la xidhay, waad ogtihiinoo shiikha 76dii baa la xidhay. Mudduu xidhnaa adigu 2 sano iyo 4 bilood meelahaas u xidhnaa, 2 sano iyo 4 bilood waa la soo daayey. Garsooruu noqday, xabsiga Laanta Buuraa loo wareejiyey. Markii dambe waa la soo daayey, waa kii waagii dambe waddanka marbuu iskaga tegey. Markii uu maxkamadda marka isagoo garsoore maxkamad Hodan ku taallay baa la xidhay, lasoo qabtay. Marka annaga marka aad buu noogu sheekayn jiray, aad iyo aad iyo aad iyo aad buu noogu sheekayn jiray. Runtii kutub badanna waa ka marsaday. Waagii dambe Maxamed Doctor Axmed iyo waa joogeen Jaamacadda Madiina 2007dii baan iqbaal garay aan si aad jaamacaddiisii sii dhigatid. Jaamacadda waaga waana la diiday. Marka ilaa 2011 waxaa la Soomaaliya waxbaa ka dilaacay, dhallinyaradii waana ka joojiyey waaga, maanan kumaana guulaysan, dhakhtarnimaa iska doontay. Marka wuu nagu dhiirigelin jiray, wuxuu oran jiray waxaa loo baahan yahay qof dhakhtara oo diinta yaqaan oo waxa kan saxdooda iyo khaladkooda kala garanaya.
Aad buu noogu dhiirigelin jiray. Ayaantaasaan niyadda waxaan gashaday inaan qof dhakhtar oo muslima noqdo. Aad buu noogu dhiirigelin jiray runtii, aad iyo aad buu noogu dhiirigelin jiray. Marka ilaahay sheekha waxa weeye runtii saanu saaxiib u ahayn iyo siduu noo wacdin jiray iyo siduu noo toosin jiray iyo siduu ugu dhiiran jiray, wax annagoo hameenkii laga yaaba in qola noo sheekaysay oo na tiri waxaa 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 sidaas buu aroortii naga shubi jiray, ohan jiray may jooji waxaasa samayn. Waa garanayaa kitaabka la yihahdo Kawaakib Duriya markuu noo marin jiray aad buu gabayo u jeclaan jiray. Laysa shabaabi yacuudu yowman faahbirhu bima facala almashiibu, markuu halkaa aad u akhriya icraabi wuxuu ohan jiray weli dhallinyaraa tihiin, sidiinoo kale inaan noqonno maalin waan rabnaa laakiin ma noqon karno intayna sidaa noqon, haddeer wax barta. Ilaa khayr siiyo ee dhallinyarada qortay buugga, runtii waad ka helaysaan waxyaalahaasoo dhan, dhacdooyin badan oo la soo tacaamulay baad heli doontaan, kuwo badan oo ka maqana way jiraan. Dhallinyarada waa u mahad celinaa runtii sidaa fiican isuga hawleen. Runtii buugga siday u qoreen waa runtii barofesoorka si qurux badan bay u qoreen, af soomaaligooda si fiican buu u sardisan yahay. Wuxuu kaloo idinka caawinaya qaabka dhacdooyinka loo qoro inaad baratid. Yani dhacdooyinka dad badan baa buugta ku adagtay inay qoraan, dhacdooyinka sida loo sameeyo inaad barataan baa idinkula talinaya runtii. Waxaan kaloo idinkula talinayaa raggiina jaamacadda iyo dhigta, markay dhintaan taariikhdooda ha raadinina, haddeer qora. Doctor Axmed Toore lama joogo, hadhow cidna ha weydiina taariikhdiisa, haddaba ka qorta, wakaas idin hor fadhiya. Hadduu ina ka hormaro wey, insha Allah ilahina ka hormarin maayo, waynu isla waqti dheer isla joogin. Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan waa shaahid calaa casrihi wey, ninka ugu horreysay magaalada saxwada keenay buu. Hadhow baa odhanaysa yaa yaqaanay taariikhdiisa, hadda waa idin hor fadhiya, haddaba ka qorta. Cabdiwaacid Xaashi Xasan har iyo hameen way yimaadaan jaamacadda, waa shaahid calaa casri saxwa alislaamiya maalinkay soo bilaabtay ilaa maanta waa taagay. Wax allaale wixii la soo maray goobjoog buu ahaa. Haddaba ka qorta dhallinyarada jaamacadda buugta ka qorta, haddana inaad ka qortaan baan idinka rajeynayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.